Oo maamada soo hadashay oo wiilka sheegatay, dee ehel ahaan iyo qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba waad mateshaan. Markii Nuuraani iyo Queen Arlaadi iyo madaxweynaha iyo raggiinaan meesha fadhiyo iyo dumarkiinaan meesha fadhiyo oo culculus la fiiriyo, AJ waa nin raga oo boqolow ah oo social media in muddaa ku jiray oo caan bulshada Soomaaliyeed ka dhex ah. Wuxuu ku jiraa dadka public figureka oo 2da milyan iyo 3da milyan ay ku xiran tahay. Akhlaaqiyan wuxuu ahaa nin dhisan oo reerkiisa iyo noloshiisa uu dadka la wadaago, aan dadka caayin. Maskax ahaanna qof wuxuu u egyahay dee dhammaystiran oo aan waalnayn. Haddii maamadaas ay hooyadii noqoto oo faamiligaas faamiligiisa noqdona, wax dhib lama ahan. Waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimadii kama bixin. Mar walba hadduu Raxanweyn aadiyo, hadduu Majeerteenkiisa joogo, labadaba horta Soomaali ninkii dhinacan uma dhaafin. Arrinku inuu nagu sii socdana ma doonayno haddaan kaftarno.
Cumaro, waan ku saxe. Raxanweyn haddaad tiri Daarood waa inaad dhada, haddii kale Yantaar hadduu aadiyo Ma Jeerteen dha, waan ku saxeenaa, ku soco.
Yantaar iyo Majeerteen. Dee inaad erse wax wadaa Yantaar iyo Majeerteen maana, waa Majeerteen iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Digil.
Maya, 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 waxba isku qaldaysaa Ma Jeerteen.
Ustaadi Faaduma, Yentaar waa qabiil Soomaaliyeed, Majeerteenna waa qabiil Soomaaliyeed. Markii xaggaa looga sii kaca, qaababka ay u kala babaxaan qoomiyadda Daarood ayaan annagana haddaan nahay Digil iyo Mirifle u kala babaxnaa. Markaa xagga koraan isugu imaanaynaa. Marka tan falanqaynteeda gacmo geel jiro basaa loo wada dhigaya, tan hadda kama wada hadlayna.
Horta hal mar Ha dhamaysto.
Halkaa uga bax.
Ikadiya, aniga
Cumar, Cumar ha dhamaysto hal mar, fasaxow. Cumar ha dhamaysto, kadib aan maaragtay arrimaha ka hadlaynaa.
Hoos baan u dhaqaynaa. AJ waan wacayaa anigu, waxaan leeyahay niyow reerkaa xidid baan laahay, xalaaliya wixii iyadoon la iscaayin, social media xumaan la isku marin, xalaaliya wixii reerkaa iyo annagana kala dhex gala, niyow waa la soo hadlayaa. Arrinkaasna hoos baan u dhaqaynaa. Inay social media mar walba kasii socoto ma fiicna, asagana uma fiicna, maamadiina uma fiicna, Soomaalinimana uma fiicna. Oo wixii inay maalin walba ninkaa dhalinyarada habeenka waxaa laga yaabaa inuusan seexan, xataa xaaladiisa caafimaad ay waxu dhinto arrinkan, oo habeen walba qof uu dee DNA u wada qoraan. Hadda lifeka markuu soo furto xataa wuu ka baxayaa oo khalkhal baa ninkii lagu furo. Dadkan Soomaaliyeedna hal dheg bay wax ka maqlaan, halkaa dheg oo wax looga sheego waxaan ahayn oo wax ka maqlaan ma jirto. Waxna ma iclaamiyaan, waxna ma gorfeeyaan, waxna ma kala saaraan. Marka haddaad weli ku doodaysaan wiilkii waa annaga oo waa la tegaynaa, annaguna waxaan leenahay waa annaga, wixii gar ahna dee odayaal iyo tolba is hor fadhiisanaya. Wiilkan annagu ciyaar ciyaar kuma fasaxayno. 2da milyan iyo barka falowgareeyey waxay ku falowgareeyeen.
Kaftanka iga reebniya.
Kaftamaynaa, waa la kaftami karaa anigu reer tolkay iyo xididkay waa la kaftami karaa. Majeerteennimay ku falowgareeyeen.
Ma kaftanka waa furan yahay, haa, ku soco.
Nin Majeerteenu noo ahaa intaa falowgaraysay waxay ku falowgareeyeen Majeerteennimo iyo Maxamuud Saleemaannimo iyo Cumar Maxamuud ahaan iyo Faarax Shirw ahaan iyo reer Cigal ahaan baa. Horta ninkaasi isagoo social media wuxuu soo galay dee aan xasaanadda hadda uu leeyahay lahayn. Haddana dee ninkii waa nin xasaanad leh. Wiilkii oo indhihiinni shan ah, nimankii Raxanweynow Coomarow xididka ahaa ha qaateen. Berrina haddaad ta timaadaan jabro qaadataan, Ilhaan Cumar waxaa la yidhi waa usoo socotaan. Marka see wuxuu jiraan maadareyaalo, xaggee noo wadaan? Aan kaftanne.
Okay, wax yar baan idin yidhaahda walaalayaal, waa idinka sii dhacaya.
Hal mar, hal mar isiga marka, hal mar isiga.
Isiya marka.
Cumar, horta waa mahadsan tahay, waa ku siinaya brother, waa ku siinaya wax yar. Cumar, horta waa mahadsan tahay. Horta Ilhaan waa in loo soo socdo, waa ogtahay umalaynayaa. Horta Leysaan baa usoo socota, iyaduna waa waqtigeedii baan sugaynaa. Marka taas markii laga gudbo, horta baashu waa far baa soo gashay oo odaygii AJ ahaa dee caddeyn un baan u baahannahay. Ma lihin qasab baan ku qaadanaynaa, ma lihin. Laakiin haddii uu Digil Mirifle yahay, haddii uu D5 uu yahayna, waa isku meeshii, waa ilmo Jabarti dee runtaa ka hadlaynaa mogti. Waa haa, waa isku meeshii weeyaan. Dee anagu ma rabno In maaragtay oo Digil Mirifle iyo Daarood jambal loo tuuro oo hadda khilaafaad iyo arrimo iyo wax isku mashquulaan waa dhibaato horle bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax dee arrintu waa arrin aad u fog weeyaan, waqti fog bay ahayd. Dee dhowr mar baa lala soo xiriiray, dhowr mar baaba lagala hadlay oo arrimahaasi xitaa walaashiisaa fariimo usoo dirtay, xataa block saaray. Dee arrintaas waa horay ahayd, anigu waa la socday walaa dadka maaragtay oo si gaara ula socday baan ka mid ahaa, xitaa oo isku dayay inaan la xiriiro oo si gaara u xalliyo. Dee way suurtageli weysay. Dee meeshaan fogma ma soo gaari lahayn haddii markaas uu asiga naga aqbali lahaayoo si hoosan wada hadli lahayn, meeshaan fogma ma soo gaari lahayn. Haddeertaan marka baashii hase ahaatee way soo gaartay, laakiin waxaan qabaa marka fikir ahaan si hoose inaan u xalino oo odayaasha ay isku imaadaan oo maaragtay si hoose aan u xalino. Haddii uu tuhunkaasi uu sax noqdona dee la qaato. Taas markii aan ku gudbana, waxaa tiri 2 millionkaas oo follow garaysay. Horta 2 millionkaas ku xisaabtan 1 million ba waxaa laga yaabaa inay Digil Mirifle yihiin. Soomaali dadku ugu badan moogtahay runtaa ka hadlayda. Marka dee waxa lagu follow gareeyeyna Soomaalinima lagu follow gareeyey, ma ahane majeerteennimo laguma follow gareyn.
Kabtanku waa barbardhac
Anigaas hadda xitaa waxaa waaye ayeeyday baa majeerteene, ma tudaas follow aan helo haddii majeerteen lagu helayo, two follow lagu helayo, 2 million oo follow lagu helayo.
Wareede, odayga Soomaaliyeed haddaba ii soo wareejiya aniga. Waad hadasheene, oday Soomaaliyeed oo idinku dhex jiraan ahaye, meegaysiiya aniga markana daba mise waxbaa idii hadhoon hadlaya. Waan idin sugi karaa.
Waana intaadan hadlin aniga Aniga yara soo yara dhiganaya.
Haye. Aniga Aniga gabagabada ii soo dhiiba.
Ha, waka abwaanka loo fadhiisan jiray halkaa garta inansan weyn baa loo geysan jiray. Marka halkaa waxaa ku kaftamahaya ama ay ku sheekaystay hadalladii la isdhaafsaday waxay ahaayeen qolo iyo seedigood. Marka laga soo taga arrinkii la falanqeeyey oo inankaas quseeya AJ quseeya oo sida la sheegay hoos looga wada hadli doono ragga iyo dumarka meesha wada jooga ee falanqeeyeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo taas saasay noqonaysaa. Laakiin aniga maadaama abwaan uu joogo, dhigayga fanaankana uu joogo, siduu codsaday halkaa barnaamijka markaan kaga gala intaanaan usoo noqon hadalkayga dulucdiisa waxaan leeyahay mid tan fanaaniinta kolley wuxuu garanayaa Omar Sedigii, wuxuu garanayaa fanaaniin fara badan oo Digil Mirifle ah oo macallimiin matali kara oo halkaa iyo fanka ay iskula jiraan. Dabcan asagiina waxaan ka filaynaa macnaha in uu annaga xagga uu nagaga soo xuli doono. Annaga ileen fanaaniinteeda fanaaniintayadii Digil iyo Mirifle waan maqsuudsannahay, waan raacsannahay. Kii aan keensanana waa kaasaa. Barnaamijka annagaa dib iskugu noqon doono, gudoomiyahana uu joogaa, gabdhaheena quruxda badan iyo dhallinyaradeenana way joogaan Digil Mirifle ah. Intii hoos joogtana wayna maqlaysaa. Marka aniga waxaan u noqonayaa habka Soomaalida ee wax isugu sheegta ayaa tix iyo tiraab bay dhahaan Soomaalida markay wax isu sheegaan. Weliba waxaa loo hoos fadhiistaa abwaaniinta iyo aaqiliinta iyo dadkii wax ku oolka ahaay oo markaa bermageydada lagu tilmaamay. Niyow, ani waxaan leeyahay.